Darajaad Specialist Hospital oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ka howlgalaan dhakhtarada kale ah dhakhtarka cudurada guud, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka caruurta, cunaha, dhagaha, uurku jirta iyo dhakhtarka qaliinka guud, ayaa isbitaalka waxa uu bulshada Soomaaliyeed ku wargeliyey in adeegyadaas iyo ka badanba uu isbitaalka u qaban doono. Doctor Maxamed Cabdikariin Maxamed, agaasimaha guud ee isbitaalka Darajaad, ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee uu qabto isbitaalka.
Kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga ee Darajaad Specialist Hospital. Isbitaalka Darajaad wuxuu ka kooban yahay isbitaal qeyb bukaan socod, bukaan jiif iyo qeybta qaliimada iyo qeybta therapyga, taasoo usii kala qeybsanta qeybta electrotherapyga iyo physiotherapyga. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Howlwadaag. Isbitaalka wuxuu adeegyada u qabtaa qeybaha dhakhaatiirta markii la imaado waxaa kamid a dhakhtarka cudurada guud, dhakhtarka uurku jirta, dhakhtarka caruurta iyo dhakhtarka haweenka. Dhakhtarka haweenka oo takhasus markaas qaasa u leh infertilityga iyo dhalmo la-aanta iyo la socodka hooyada uurka leh, iyo dhakhtarka qaliinka guud.
Darajaad Specialist Hospital ayaa si toosa u bixiya kaarka Qoys Dhowre oo u sahlaya in bukaanka uu helaa adeeg hufan iyo in dhakhtarka uu si toosa ula socdo xaaladiisa caafimaad, waana midda uu kaga duwan yahay isbitaalada kale ee ku yaala Muqdisho. Waa kan Doctor Maxamed Cabdikariin Maxamed oo sharaxaya kaarkaasi.
Kaarka waxaa loogu talagalay sideeda banaanba qoys walba ee Soomaaliyeed. Qoys walba, sidaa og tahay, wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabo iyo waalidiin ka waaweyn iyo caruur. Kaarka wuxuu maaragtay si toos u cover gareynaya inta qoyska ku wada nool dhammaantood, ayadoo si mid kasta wax oo u gooniyo oo qaasa ay leeyihiin siin doona, ayadoo xogta caafimaad ay kaa qori doonaan dhakhaatiirta ama qeybaha maaragtay qaabilsan kaarka ay kusoo wici doona. Taas oo maaragtay marka koowaad laga rabo qofka inuu xogta oo familiga uu toosa uu bixiyo, magaca familiga loo yaqaana iyo arrimahaas oo kale. Midda xogta waa xogta caafimaad ee dhakhaatiirta aada la wadaagayso, haddii hore ay u jirtay caafimaad hore ama la socod hore, dhiigkar, sokor, thyroid, maaragtay xaalado saas oo kale oo la socod u baahan ay jirta iyo daawooyinka xilligaas qaadato inaad u gudbiso. Midda saddexaad, qofka marka uu kaarka uu qaato waxaa la siin doonaa registration kaarka inuu bixiyo, taas oo maaragtay noqonayso in qofka kaarkii uu lahay maaragtay loo daabacayo ee la siin doono. Oo marka ugu horeyso qoyska ma kala ogo cuduradaas inuu jiro. Check up wax la dhahaa ugu talagalna oo ah familiga ma ogo in markaas loo sameeyo waalidiinta waaweyn iyo hooyooyinka check upka aadka u muhiimka ah, sida beerka, keliyaha iyo maaragtay check upyada si loo yaqaano check upiska oo liverka ama kidneyga ama wadnaha, ama in loo sameeyo oo la hubiyo marka hore inay qofka okay ay ka tahay, ama shaki hore dhakhtar hore ay ula tagayn oo concern hore uu jiray ama culeys hore uu jiray, shaki bax ay u baahan yihiin oo kale in loogu ku kala saartaan marka koowaad. Ugu dambeynna sidaas ay ugu fahmaan ay tahay markuu kasoo gudbo wax haddaysan jirin ee kaarkoodii ay haystaan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.